Gabadhay, ninkaagii ma ku khiyaamay mise wuu ku khiyaamayaa amba wuu ku khiyaami doonaa ayaad is leedahay? Khiyaamo markaan leeyahay, waxay noqon kartaa inuu naago kale xaaraan kula socsocdo. Waxay noqon kartaa inuu naag kale qarsoodi ku guursaday. Labada waa khiyaamo. Ilan ta kalena hadduu xataa xalaal ku guursaday, ilan adigu maad ogeyne, waa khiyaamo. Khiyaamada mayla tahay. Haddaba haddaad ka baqanaysid amba haddii already lagu khiyaamay, haddaba raggu maxay dumarka u khiyaamaan? Maanta waxaynu eegaynaa waxay raggu dumarka u khiyaamaan. Waxyaala badan laisku waa dheeryahay, laakiin ma wada taaban karaye. Intaan isleeyahay waa muhiim ayaan idin yartaa taaban doonaa. Number 1 waxa weeye emotional connection baan meesha jirin. Connectionkiinii oo dee deep ah amba gulle ma aha xidhiidhkiinu. Kalgacayl iyo waxyaalahaas ayaa ka maqan. Haddaba dumar waxaa jira kalgacaylkooda qarsada oo iyagu haysta oo because ma doonaya inay dhaawacmaan. Matalan oo kale, maanta video aan anigu maalin hore sameeyey oo YouTube-ka ku jira, videoga waxaa la yidhaha "Inanay, ma jeceshahay inuuna ninkaagu naa kale kula guursan?" Videoga caynkaas oo kale aan sameeyey. Haddaba waxaa dhacday, gabadh baa soo qaadatay videogii, waxay geysay TikToka geysay. Dad badan baa daawaday, dad badana baana comment ka soo bixiyey. Dadkii waxay u badnaayeen comment ka soo bixiyey waa xaliimooyin. Xaliimooyin 90% negative wada ah. Oo ma nin baa laga daba cararaya, oo ma nin baa laysku salsaloolaa, oo ma nin baa sida la yidhaah, oo ma nin baa kan kale la yidhaah, oo hadduu socdo dee ha socdo, dee afar baa loo baneeyay, maxaa i duldhigay aniga? Calashaan messageka siduu socday iyo siday iskuba macaaneeyeen xaliimooyinkii waaba calashaan akhas bay leeyihin, maxaa noo taraysaa? Ina la yeesho maaha maskaxda, in la yeesho maaha wax wanaagsan maaha, waa negative weeyaan. Waa inaad noqon kartaa qof isku kalsoon. Markaad isku kalsoon tahayna, dadka kale waad ku kalsoonaanaysaa. Waxaad ugu kalsoonaanaysaana wax kale ma aha, adiga isku kalsoon. Qaar badan baa lahaa, nafteeda ku kalsoonahay anigu, nin ma anaa isku kalsoon. No, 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 inanay, wixii dadkii waxaas commentyadaa soo qoray isku kalsoon, iskuma kalsoonid. Haddaad isku kalsoon tahay, waxyaalaha kumaad hadasheen, si negative umaad hadasheen. Haddaad naftaada ku kalsoon tahay, qof kaleba maad yasteen. Shimbirtu baa la yidhi markay laan ku fadhiisato, laanta iskuma hadlayso, because way ogtahay inay laantu jabi karto, laakiin haddana way ku fadhiisataa, baalasheeda isku hadlaysaa, soo maaha? Waa saasoo kale kalsoonidu waxa weeye, haddii aad qofta ku kalsoon tahay, kama dhigna nolosha kaa burburaysa. Waxaad og tahay inaynay noloshu kaa burburin because adiga isku kalsoon. Marka ha ka baqanina emotional connectionka, ha ka baqanina. Badanaa dumarka Soomaaliyeed filmada Hindida daawadaan, filmada Koreaanka daawadaan. Jacayl waa la jecel yahay, idea jacayl waa la jecel yahay. Markuu nin noqdo laakiin idea jacaylka waa la nacayaa. Waxaa laga yaaba inuu soo dhaawaayo, waxaa laga yaaba in negative badan laga arkay. Laakiin haddaad kalsooni isku qabtid, kalsooni waa inaad ku qabta inaad nin wanaagsan adigu soo xulinaysid. Hadduu wanaagsanaan waayana, waad kala tegaysin dee, dhib ma laha. Ha, waad kala tegaysin. Laakiin haddii aad heli kartid talooyin si aad guurkaaga u wanaajisid, dee maxaa ka qurux badan guurkaaga ud wanaajin karaysid? Inta tamartaa ee adiga aad leedahay waa inaad samayn kartaa. Adiguna qayb baad leedahay guurka, isaguna qayb buu leeyahay. Adigu qaybtaada ka soo baxa. Hadduu qaybtiisa kasoo bixi waayo, isagay saaran tahay. Qof iska kalsoon baa tahay, beritoona albaabkaasaad ka baxaysaa, ma garata? So markaa calashaan ha iscelcelininoo ha odhan intaasaan ku siinaya, intan kuma siinayo, iyo iswada sii daacad u haw jacaylkaaga iyo kalgacaylkaaga. Saasunbaa moogtahay labada qof ku wada dhisnaan karaa. Haddii aanad chance siin oonad kalgacaylkaaga iyo jacaylkaaga aanad wada siin, sida ka kala qaybso, ka kala reebo, ma shaqaynaysa dee. Marka inanay, waxaan ku odhan lahaa isfurfur, naftaadana dib ha uga ceshinin. Waxaa qurux badan waxa weeyaan nin iyo naag isku agabooba oo gacmaha is haysta oo madaxa iska dhunkanaya oo maxay haytoy bukniin isku jeclaanaya, caafimaad isku jeclaanaya, ay waxaan ku yidhi geeri soo wada maraya, Xanuun iyo wax kastaba soo wada maraya oo dhib kastana ka wada tallaabsan karaya. Maxaa ka qurux badan? Wax ka qurux badani ma jiro. So waad helaysaa adiguna kaaga. Ee qof isku kalsoon ahaw, si wanaagsan oo dadka loo doorta na baro. Ta kalena waxa weeyaan, qofka aad wada joogtiin, adu haddaad intaada kasoo baxdid 50%, qofka kan waxa laga yaaba inuu intiisa kasoo baxo. Kii kasoo bixi waana dee laa ku dhufatee, dhib ma laha. Taasi waxa weeyaan emotional connectionkii taasan ka hadla. Ta kale waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu u cararayo physical connection baan jirin. Waxaa laga yaabaa inuuna mogtahay physiquegii inaanta una ka helin oona mogtahay inay dee ninkii maba kacayaba dee ha. Oo waxaa laga yaabaa naagtii inay ninkii leedahay idhaaf, waan daalay, idhaaf, war warwarisay, idhaaf. Markay badataa taasna the physical attractionkii baa yaraanaya. Taasna way dhici karaysaa inay ku yaraatay physical attractionkii. Ta kale waxa weeyaan, badanaa ragga qaar oo bilaa kalsoonida ama aragtay calashaan waxay doontaan, waa dad faaruqa moogtahay. Dadka ragga qaar waa faaruq, marka waxay doontaan naago kale oo dee yara bombooniyo oo kalsoonidooda iyo dee siday moogtahay u noqdaan dee khatara ay u dareemaan ayay doontaan. Amba naagta kale way lasoo tumanayaan, amba dee qarsoodi bay ku mehersanayaan, iyo waxay doonayaan wax dee egodooda dee kor u yara qaada oo yara bombooniyo u baahan yihiin. Marka taasna waa ragga jilicsan jilicsan oo u baahan in egoodooga kor loo qaado. Ta kale uu ninku uu naag kale u guursan karaya amba uu naag kale ula tuman karayaa, fursadda wuxuu leeyahay, waa markuu uu waddankaa fog joogo, uu fursad haysto uu kugu khiyaami karo, amba naag u qarsoodi u guursan karo, waayo way u fududahay, waddan kale ayuu ninkii joogaa, way u fududaanaysaa markaa. Ta kale waxa weeyaan shanaad waxa weeyaan, waxay markay noqdaan routine, markay wax kasta maalin kastaba isku mid noqoto, ood maanta markuu soo galo ood halkii un taagan tahay, ood waxaad shalay samaynaysun halkiin baa taagan tahay, ubadkiin baa daba cararaysaa, bes routinekii ay noqoto un boring baa la qaadaya markaa. Then waa inaad routineka bedeli kartaa, waa inaad challenge cusub mogtahay, challenge cusub isku bedel. Ha, maanta timaha saasaa tiri, berito timaha sidaa dheh, shalay diracaad xidhnayd wax ka duwanoo waalan iska soo xidho. Calashaan routineka wax basbaas iyo cusbo iyo wax milix iyo wax ku yara dar oo naga kala kici waxan. Ta kale waxa weeyaan, ragga qaar waa rag dhaawac baa gaadhay iyagoo yar bay dhaawac iyo balaayaa gaadhay. Marka waxay diidayaan inay qof iswada siiyaan. Marka naaga badan bay rabaan, xabad kuma filna, laba kuma filna, qaar bayna saddex ku filnayn, kuwa xataa afarta guursana afar ku filnayn, hadday sideed ka dhigan lahaayeen bay jeclaan lahaayeen. Waxa dhib ku ah inay qof iswada siiyaan, waxay moodayaan inay qaawan yihiin, waayo dhibaatooyin baa soo gaadhay iyagoo yar, trauma yar baa soo gaadhay, dhaawac bay dadkani qabaan. Marka waxay isleeyihiin, alla waa lagu arkay, waa tan ku fahantay, waa tan ku aragtay, mid kalean u tegayaa. Yaa marka laba kelmadood ku yara tirahdoo negative, waxaan ku uri bug, wixii baa ku kakacaya, traumagiyaa kusoo kacaya. Marka mid kale wuxuu doonayaa uu kaga soo nasto waxyaalahan kusoo kackacaya kolba, laakiin ma weligii ma bogsado, kolba mid uu ku dhex silcayaaba, traumihiisii ayaaba triple sii noqonaya. Ha gubtee ku daakaasi halkaana isku dhaafi. Ta kale waxa weeyaan, familka ku qasbaya ninkii oo kule, waar naagtani laba quray kuu dhashaye, mid kale maad iska guursatid, waar tan waad ku dul ingegtaye, waa adigan san eeg qarigoo eege, haddaad mid yaroo ka yar haddaad guursan lahayd, tani way gabowday, waxyaalahaasaa lagu odhanaya. Dee ninka waa ka xafiya balow buu leeyaho, naagtan waa ka baqanaya, qarsoodi buu kusoo guursanaya. Marka faamilkuna mararka qaar way sababaan. Ta kalena waxa weeyaan, haddaba markay ninkeen naagtu aynay communication wanaagsan waynay wada lahayn, aynay moogtahay ka wada hadli karayn dhibta haysata, amba sararta ha noqoto, amba wada hadal kale ha noqdo. Ha hataa moogtahay sararta waa in laga wada hadlo weeyaan. Ha niyow caajis baa wax walba noqdo, wixii ku soo celceli, anigu sidaan aan jecelahay xataa ma odhan karaya. Ha, waa in la hadli karaa, communication hadduu wanaagsan wax kaas ka wada hadli karaysin. Ha xabi, waxaanaan soo arkay stylekan ka waran baa laleeyahay. Waa inaad communication wada jirka, marka communication poor yahay dee halkaas waad ku kala qarxaysiin. Waxaa laga yaabaa inuu waxyaalaha qof ula soo samayn karayo uu isku furfuri karayo doonanaya, oo si kastaba isku mogtay sidan haddana sidan haddana sidan odhanaysa ayuu helayaa. Markaasuu halkaasuu moogtahay qarsoodi tuugnimo lasoo maxaa hayto tumanaya. Hadduu doono qarsoodi buu surba quro ma la dhahaa, waxaan ay dhahaan kusoo sameeyaan moogtahay heersada ayuu soo sameynaya.
Marka haddaba walaalay, sad u aragtay, way fara badan yihiin waxyaabaha nin ku sababi karaya inuu ku khiyaamo. Mar kastaba ha moodin inaad adigu tahay dhibta. Miyaa fool xumahay? Ma sidaanaa nahay? Mar kasta ma aha. Waxaa laga yaabaa inay run noqoto oo haa fiisigaagiguna ka helin. Waxay noqon kartaa, saan kuu sheeg, waxyaala badan oo kala duwan bay noqon kartaa, laakiin mar kastaba adigu qalad kama lihid. Laakiin waxaad inaad samayso ay tahay waxa weeyaan, kolleyba baadh adigu intaad ku lahayd inaad kala tagtaan amba inuu naa kale kaa raaco, inuu ku khiyaamo, waxaasoo dhan adigu qaybteed ku lahayd. Marka daacad isku noqotid oo si daacada aad naftaada ula hadashid, haddaad xataa kan kala tagtaan, ka dambeed isguursan doontaan, qaladaadkii aad samaysa ku celin maysid. Marka aad bay u wanaagsan tahay marka mar kastaba fartan yaan lagu fiiqin qof quraata. Adigu qaybtaadu tay ahayd. Xataa hadduu isagu waxa ku 90% uu qaladka leeyahay, laga yaaba inaad 10% leedahay qaladka. Dee meesha qalad waa qaladun dee, amba ha yaraado amba ha weynaado. Haddana qaladkaa yari waxaa laga yaabaa qof inuu la weynaan karo, oo adiga wax yar bay kula tahay taasi, qofkaani waxa laga yaabaa inay la weynaato. Marka markasta adigu isweydii si aad isku baratid, si aad waxyaalahana aanad guurkaaga dambe aanad ula tegin. Marka horta nin raba inuu tago cidima ceshan karto, waa run. Laakiin haddana haddii labada qof ay daacad isku yihiin oo wada hadal jiro, waxaan la hagaajin karin ma jirto. Hablaha raba inaad guurkiina oo ninkaagu una naa kale kaa raacin, video baan soo sameeyey hore oo ka hadlaya arrimaha kaa caawin karaya. Videogana soo daawo. I hope inaad wax ka faa'iidi doontid. Laakiin at the same time, kolleyba waxyaalo badan baa jira oo ay raggu dumarka ku khiyaamaan. Taas maan doonaya maanta idinla wadaago. I hope walaalayaal ay idin wax idin tarayso waxyaalaha aan idiin soo gudbiyey. Waa inoo iyo videoga dambe.